Wacan oo wanaagsan daawadayaal, sawirkan aad arkaysaan wuxuu saacadihii ugu dambeeyey haystay baraha bulshada ay ku wada xiriiraan ee Facebooka iyo baraha kale la midka ah. Waa Korneel Barre Aadan Shire Barre Hiiraale iyo wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan. Labadan mas-uul waxay ka wada hadlayaan arrimo badan, laakiin sawirkan waxaa lagu soo beegay xilli aad iyo aad loo hadal hayo in Barre Hiiraale oo ah oday aad iyo aad ay u yaqaanaan reer Jubbaland, ciidankana aad u yaqaana itaatikadiisa, la hadal hayo in dowladda Soomaaliya ay dib u howlgelinayso dagaalka ka dhanka ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena ay la kaashanayso sidii dowladda uu uga caawin lahaa. Barre Hiiraale iyo Cabdirashiid Janan si dhab ah ma uga mid noqon karaan qorshaha ciidanka lagu geenayo gobolka Gedo, gaar ahaan dowladda ay doonaysa in Baar Dheere ciidan ay ku geyso? Labadoodu maxay kusoo kordhin karaan dowladda? Maxaase ka jira in dowladda wadahadal ay la gashay ay ogolaadeen in dagaalka Axmed Madoobe ay kusoo biiraan? Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa xogaha rasmiga ah ee la xiriira raggan odayaasha siyaasiyiinta ah ee reer Gado saameynta kuwooda ugu leh ka mid ah. Soo dhowaada. Waa Arbaco, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 18-ka Disembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ku horumarno. Sawirkan ayaa baraha bulshada qabsaday saacadihii ugu dambeeyey. Waa Cabdirashiid Janan, wasiirkii amniga ee maamulka Jubbaland oo markii dambe ay isqabteen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo weliba Korneel Barre Aadan Shire Barre Hiiraale oo isaguna ah oday isbahiisyo kala duwan kasoo qayb qaatay, laakiin waayihii ugu dambeeyey dhinaca nabadda ka shaqaynayey, arrimaha siyaasadda iyo ciidankana ka dhex baxay sida muuqata. Dhowaanahan waxaa aada u soo baxayay wararka ku saabsan in Korneel Barre Aadan Shire Barre Hiiraale uu yahay shaksi dowladda Soomaaliya wadahadal ay kula jirto, islamarkaana dowladda ay doonayso inuu ka caawiyo korneelka sidii meesha looga saari lahaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, maadaama Korneel Barre Hiiraale aad uu u kala yaqaano magaalada Kismaayo iyo guud ahaanba dhulka hadda la isku yidhaahdo Jubbaland, oo ah Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo. Hadalhayntaasi waa ay taagneyd, waxaana la sheegay in dhowr sharuud uu ku xidhay Korneel Barre Aadan Shire Barre Hiiraale, taa oo qayb ay ka tahay in marka hore ay qasab tahay dowladda Soomaaliya laba beelood ciidankooda inay ku wareejiso Korneel Barre Aadan Shire Barre Hiiraale, islamarkaana fariisin laga siiyo magaalada Baardheere. Beelaha uu dalbaday waa beesha isaga uu kasoo jeedo ee Mareexaan ciidan ka socda iyo beesha Ogaadeen, gaar ahaan Cowlyahan ciidan ka socda in lagu wareejiyo, kadibna isaga iyo Axmed Madoobe loo kala dhex baxo. Inkastoo taatikada siyaasadeed iyo midda militari aad uu u yaqaano Barre Hiiraale, haddana dad badan ayaa aaminsan in Barre oo keliya dowladda aysan u yeerin oo sidoo kale loo yeeray Cabdirashiid Janan oo ah jenaraal isaguna ciidanka aad u kala yaqaana, amnigana Jubbaland dhowr jeer kala shaqeeyey, markii dambena madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay isqabteen. Janan in muddo ah ayuu joogay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, laakiin ma hayno caddaymo dhammaystiran oo muujinaya in wadahadal uu dhex maray dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinteeda iyo Cabdirashiid Janan oo ay kaga dalbanayaan in Cabdirashiid uu kusoo biiro duulaanka ka dhanka ah Axmed Madoobe oo dowladda Soomaaliya ay doonayso inay meesha uga saarto qorshaha Axmed uu wato. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo xaaladda aad ay ugu xun tahay hadda waxay diiradda saaraysaa in gobolka Gedo ay furun dagaal kaga furto Axmed Madoobe, gobolkaasna guud ahaanba laga saaro gacanta Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, inkastoo ay u badnaan doonto in gebi ahaanba arrintan aysan fududaan doonin oo Axmed Madoobe gobolka Gedo aan looga adkaan karin. Axmed Madoobe dhowr tallaabo ayuu qaaday saacadihii ugu dambeeyey. Wuxuu magacaabay guddoomiyayaasha degmooyinka qaar ee gobolka Gedo iyo guddoomiyaha guud ee gobolka Gedo oo uu magacaabay in lagu magacaabo Alqaadi, taasi oo iyaduna muujinaysa inay tahay mid Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu uga baaraandegayo in gebi ahaanba aan looga itaal roonaan gobolka Gedo oo markii horeba Axmed Madoobe kacdoon xoogan ay kaga jireen mas-uuliyiin kasoo jeeda gobolkaasi iyo shacab, islamarkaana u arkayey Jubbaland in Axmed Madoobe isaga uu isku koobay, inkastoo ku-xigeenka madaxweyne Axmed Madoobe uu kasoo jeedo gobolka Gedo. Ilaa iyo hadda baaritaanada aan sameynay ma hayno caddaymo dhammaystiran oo muujinaya in Cabdirashiid Janan iyo weliba Korneel Barre Aadan Shire Barre Hiiraale wadahadalka dowladda ay la gashay uu yahay mid sax ah, marka laga reebo Korneel Barre Aadan Shire Barre Hiiraale oo aan xaqiijinay ahaynna warbaahintii ugu horreysay ee tabisay in dowladda Soomaaliya wadahadal ay kula jirto Wadahadalkaasi oo la xiriira in dagaalka ka dhanka ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, uu ka qayb qaato. Haddaba marka la fiiriyo, daawadayaal, xaaladda iyo sida ay tahay, waxaa muuqataa in macquul ay tahay wararka baraha bulshada haysta, laakiin caddaymo dhammaystiran Xidigaha YouTube ahaan ma hayno oo ah in Cabdirashiid Janan dowladda Soomaaliya wadahadal ay kula jirto. Janan ayaa ah nin Axmed Madoobe aad ay isku hayaan, lagana filan karo arrintan, laakiin waayadii ugu dambeeyey saxaafadan waa uu ka gaabsaday, lagumana arkin fagaarayaasha siyaasadda. Sidaa daraaddeed Cabdirashiid Janan in badan oo ka mid ah bulshada oo aan la xiriirnay iyo saaxiibadiisa ugu dhow arrintan way ka gaabsadeen in faahfaahin ay naga siiyaan. Dowladda Soomaaliya juhdi badan ayay ku bixinaysaa dagaalka ka dhanka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya u aragta in gobolka Gedo uu yahay meesha keliya ee Axmed Madoobe laga dhabarjibin karo. Ciidankii kusoo fashilmay Raas Kamboni ayay dowladdu doonaysaa inay u wareejiso dhinaca gobolka Gedo. Kuwii dhinaca Kenya u baxsaday oo Muqdisho lagu celiyey maalin ka hor iyo saraakiishooda ayaana halkaasi la geyn doonaa sida muuqata. Axmed Madoobe oo fahamsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo istaraatiijiyadda ay ciyaarayso ayaa isaguna isku dabaridaya qorshihiisa ku saabsan in dowladda federaalka Soomaaliya uu kaga hortago qorshe kasta oo isaga ka dhan ah oo ay diyaarinayso. Maareeyaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Baar Dheere ayaa Axmed Madoobe la saftay, halka taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo isaguna dowladda Soomaaliya uu la saftay, waaran soo qabashana uu u jaray maareeyahan oo ah shakhsi haysta hub iyo ciidan aad u tiro badan oo isaga daacad u ah sida la xaqiijiyey. Dowladda federaalka Soomaaliya xaaladda waa ay ku xun tahay, haddana kama quusan oo isma dhiibin marka loo fiiriyo in Axmed Madoobe dagaal ay la gasho. Axmed dowlado badan ayuu dagaal la soo galay, waana uu ka guulaystay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud tii hore waa uu ka guulaystay, tanna dadku waxay saadaalinayaan inuu ka adkaan doono, sababtuna ay tahay in Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isdagaal yaqaanaan, islamarkaana arrinta culayska badan ku haysa Axmed Madoobe ay tahay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ilma adeero dhow ay yihiin, islamarkaana isaga saaxada siyaasadda uu kusoo daray, taasi oo fududeynaysa xog kasta oo Axmed Madoobe la xiriirta xagga siyaasaddiisa iyo ciidankiisaba in si fudud lagu heli karo. Dowladda Soomaaliya ayaa taliska ciidanka lugta u dhiibtay Jenaraal Khaalid Cabdulaahi Cumar oo abti uu u yahay Axmed Madoobe, islamarkaana ah nin NISA ee qaybta Jubbaland kasoo shaqeeyey, aadna Axmed Madoobe u yaqaana halka uu ka jilicsan yahay iyo halka uu ka adag yahay. Sidoo kale jenaraaladii la geeyey Raas Kamboni waxay ahaayeen kuwo reer Jubbaland ah oo Axmed Madoobe wax badan ka yaqaana, sida Jenaraal Ciraaqi oo la sheegay in Axmed Madoobe wax badan uu ka garanayo iyo taliya Fanax, inkastoo markii dambe cagahoodu ay ku baxsadeen oo naftooda ay badbaadsadeen, Kenyana ay u galeen. Xaaladda Jubbaland ee gobolka Gedo ayaa indhaha lala raacayaa, waxaana la eegayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo falsafadda ay doonayso in xilligan ay kaga adkaato madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wixii warar ah ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.